Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya saaxiibyaal. Halkan waa janalka xogta dalka. Kusoo dhawaada saaxiibyaal warka. Qodobadaan idiin soo gudbinayo waxaa maanta ka mid noqonaya khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, maamulka Puntland oo goobaha caafimaadka u qeybisay daaweyn loogu talagalay caabuqa COVID-19, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaadhay degmada Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka Somaliland oo shaacisay kiisas cusub ee caabuqa COVID-19, ganacsade Soomaaliyeed oo lagu dilay qeybo ka mid ah Koonfur Afrika, maamulka Galmudug oo Al-Shabaab ku eedeysay dagaal beeleedyada ka dhaca gobolka Mudug. Waxaan mar kale saaxiibayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka xulan saaxiibayaal. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabno saaxiibayaal, khilaaf xoogan ayaa lagu soo warmayaa inuu soo kala dhexgalay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Khilaafkan xoogan ayaa ka taagan kulamada baarlamaanka labada aqal ay noqdeen kuwo si wadajir ah u qabsooma wixii hadda markaasi ka dambeeyo, maadaama muddoxileedka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu gabagabo sii marayo. Sida ay xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, khilaafkan ayaa yimid kadib markii guddoonka labada aqal ay isku fahmi waayeen in ay warbixin ee guddiga wadajirka ah labada aqal ee markaasi loo xil saaray dhamaystirka xeerarka doorashooyinka ay wadajir markaasi labada aqal ee loo horkeeno. Taas ayaa dhalisay in khilaaf xoogan uu markaasi ka dhasho labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa iska diiday in ay la shiraan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in shaqada labada aqal ee si goonigooniya markaasi loo qabanayo. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa ku dooday in sidii horey u dhici jirtay marka golaha shacabka uu sharci soo meelmariyo in loo soo gudbiyo aqalka sare si ay markaasi iyagana ay u gudtaan howshooda. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal ayaa isna ku doodaya in aanu waqti jirin, islamarkaana ay muhiim tahay in sharciyada baarlamaanka Soomaaliya ay si wadajira u ansixiyaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay u fadhiistaan, muhiimad gaarna ay siinayaan. Wararka qaar ayaa sheegaya inay socdaan dadaalo lagu xalinayo khilaafka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo soo kala dhexgalay. Qorshaha gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxaa markaasi taageersan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay xaqiijiyeen xildhibaano ka mid ah labada dhinac ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa taageersan qorshaha gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaana inta badan la sheegayaa in khilaafkan uu yimid kadib markii iyada oo dhowaantan la filayo in dowladda Soomaaliya ay qabato doorasho, waxaana inta badan la sheegay in xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo weliba guddoonka labada aqalba shaqadooda uu marayo heer gabagaba ah. Dhinac kale ee daawadayaal, haddii aynu eegno, maamulka Puntland waxay goobaha caafimaadka ay u qaybisay inta badan dawooyin loogu talagalay caabuqa COVID-19. Wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland ayaa maanta dawo u dirtay xarumaha hooyada weliba dhallaanka gobolka Nugaal, weliba qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan ayaa ku wareejiyey isku-duwaha gobolka Nugaal Maxamed Jaamac iyo weliba hay-adaha Bisha Cas oo gacanta ku haysa ilaa iyo 17 xarumood oo hooyada weliba dhallaanka ah oo ku yaala qeybo ka mid ah gobolada Nugaal weliba gobolka Mudug. Agaasimaha oo hadal kooban ka jeediyey marka qalabka iyo weliba dawada loo dirayo gobolka Nugaal, waxa uu markaasi u baahiyey in xarumaha la gaarsiinayo lagana faa-iideysto sida ugu wanaagsan ee inta badan loogu talagalay. Agaasimaha ayaa sheegay dawadan inay tahay mid markaasi 3 bilood ay soo socotay, laguna talagalay inay markaasi xarumaha ay isticmaalaan. Agaasimaha ayaa sidoo kaleeto xusay in ay wasaarad ahaan ay qorsheynayaan inay dhammaan gobolada wada gaarsiiyaan dawooyinka isugu jira kuwa xarumaha hooyada iyo weliba dhallaanka iyo sidoo kaleeto midda inta badan loogu talagalay caabuqa COVID-19. Isuduwaha wasaaradda gobolka Nugaal Maxamed Jaamac ayaa ugu mahadceliyey wasaaradda dawooyinka maanta ay u kala dirayaan degmooyinka gobolka weliba xarumaha hooyada iyo weliba dhallaanka. Dhankeeda, Nuur Cabdiqaadir Maxamed oo ka socda hay-adda Bisha Cas ayaa ugu mahadceliyey wasaaradda kuna ammaantay in dawooyinkaasi oo UNICEF ay toos u siin jirtay ay wasaaradda markaasi loo soo marsiiyey, ayna markaasi inta badan ay la wareegeen qaar ka mid ah goobaha caafimaadka ee ku yaala qeybo ka mid ah ee maamulka Puntland. Waayahay daawadayaal, markaan kale haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa lagu soo waramayaa in uu gaadhay degmada Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Madaxweynaha maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen weliba wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray gudaha magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool. Safarka madaxweynaha uu ku tegay gudaha degmada Xudur ayaa waxaa qeyb ka ahaa wasaaradda caafimaadka, maaliyadda, ammaanka, deegaanka iyo weliba xildhibaanada.
Taliyayaasha ciidanka xoogga dalka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba kan Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in maalmahan uu ku sugnaan doono gudaha degmada Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inuu wax markaasi ka qaban doono baahiyaha ka jira gudaha degmada Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan, islamarkaana uu indhe-indheyn ku sameyn doono sida ay u socdaan howlaha ee maamulka weliba ciidamada ee inta badan jooga gudaha degmada Xudur. Waxaa lagu wadaa inuu xadhigga ka jiro mashaariic horumarineed oo dowladda Soomaaliya ay markaasi ka sameysay gudaha magaalada Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha ku sugan gudaha degmada Xudur waxa uu markaasi kala hadli doonaa dagaalka ay inta badan kula jiraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaana markaasi hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay diyaar u yihiin in dhammaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka jooga dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka sifeeyaan. Sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay in degmada Xudur markaan ay tahay mid markaasi gebi ahaanba lagu xoreeyey, walow inta badan weeraro ku dhufo iyo ka dhaqaaqa ay ku qaadaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab degmada Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Isla wararka saaxiibayaal maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii aynu eegno, Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay beenisay inay hor istaagtay shirka dowladda dhexe ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Waxaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay beenisay in ay is-hor istaag ku sameysay wadahadallada la doonayo in uu markaasi ay dhex maraan dowladda dhexe ee Soomaaliya weliba maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maamulkooda uusan la socon wararkaasi, islamarkaana aysan waxba ka jirin. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay sheegtay in ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadan doonto wadahadallada labada dhinac ee ku saabsan doorashooyinka dalka Soomaaliya. Warar ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii lagu xusay inay jiraan guddi u xil saara maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa socday shir u dhexeeya maamul goboleedyada weliba madaxtooyada Soomaaliya saraakiil ka kala socotay, waxaana la sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay inta badan taageersan yihiin hadallada dowladda Soomaaliya ee ku saabsan in dowladda Soomaaliya wadahadal ay la sameyso dhammaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Dhanka kale ee daawadayaal haddii aynu eegno, maamulka Somaliland ayaa maanta shaacisay natiijada dad loogu shakisanaa cudurka safmarka ah ee COVID-19, kuwaasi oo baaritaano inta badan lagu sameeyey qaarkood laga helay, qaarkoodna laga waayay. War ka soo baxay guddiga ee maamulka Somaliland u qaabilsan xakameynta cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa lagu sheegay in dadkii la baaray 17 ka mid ah cudurka laga helay, kuwaasi oo haatan ku jira xaalad karantiil ah. 24-tii saac lasoo dhaafay waxaa markaasi baaritaan lagu sameeyey 74 ruux, waxaa laga helay 17 ruux oo markaasi caabuqa COVID-19 iminkan lasii daala dhacaya. Yahay daawadayaal, markan haddii aynu eegno ganacsade u dhashay dalkeena Soomaaliya oo joogay qaybo ka mid ah dalka Koonfur Afrika oo waxaa la sheegay in markaasi la dilay. Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa gudaha dalkaasi waxay xalay ku dishay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ganacsi ahaan u tegay gudaha dalkaasi oo muddo ku noola, iyaga oo markaasi lagu soo warmaya inay goobta ka baxsadeen. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Maxamed Xasan ayaa xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaa xaafadda lagu magacaabo Samora oo hoos tagta gudaha magaalada Cape Town ee gudaha dalka Koonfur Afrika. Ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika ayaa gaaray halka uu dilka ka dhacay, iyagoo halkaasi ka sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayeen ninkii dilkaasi ka dambeeyey, walow aysan ku guuleysan inay gacanta ay kusoo dhigaan. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa aada loogu dhibaateynaya Soomaalida ku nool, waxaana kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka ah ay had iyo jeer u geystaan dilal kala duwan iyo weliba hantida Soomaaliyeed inay markaasi dhacaan oo ay gacanta ku dhigaan. Ugu dambeyntii ee saaxiibayaal haddii aynu eegno wararka ku saabsan maamulka Galmudug, maamulka Galmudug waxay Al-Shabaab ku eedeeyeen dagaal beeleedyada inta badan kusoo laabta gudaha deegaanada maamulka Galmudug. Howlgal ay si wadajir ah ay u fuliyeen ciidamada ee kala ah Danab iyo weliba BSF ta maamulka Puntland ayaa lagu soo qabtay dad markaasi lagu tuhunsan yahay in ay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, sida uu sheegay wasiirka ammaanka maamulka Galmudug. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaano weliba degmooyin ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalooyinka Gaalkacyo weliba magaalada Goldogob. Shir jaraa'id ah oo si wadajir ay u wada qaateen wasiirka wasaaradda ammaanka maamulka Galmudug, wasiir dowlaha cadaaladda maamulka Puntland, kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland iyo weliba taliyaha qeybaha booliiska Galmudug weliba maamulka Puntland ayay ku sheegeen in ciidanka wadajirka ee howlgalka markaasi ay wadeen gobolka Mudug guul markaasi weyn ay markaasi ay ka gaareen. Wasiirka ammaanka maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ku eedeeyay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab In ay ka dambeeyeen dagaal beeleedyo inta badan ka dhaca deegaano markaasi ka mid ah gobolka Mudug. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in ay qabteen maleeshiyaad hubeysan oo falkaasi fulin jiray si ciidanka Puntland weliba kuwa Galmudug ay ugu mashquulaan xalinta dagaal beeleedyada inta badan kusoo laabta deegaanada maamulka ee Galmudug. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen channelka Xog Dalka waa niginta. Anigoo Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa idin socodsiinayay saaxiibayaal. Warkaan warkiisa xigaan ole kulanti warkaan.